Dowladda Iiraan, gaar ahaana hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Iiraan, ayaa si cad waxay u sheegtay inay ku guulaysteen in la kala diro koox ay ku tilmaameen inay yihiin argagixiso, kuwaas oo gudaha u galay dalka Iiraan, iyagoo la sheegay in xuduudaha galbeed ee dalkaasi Iiraan ay ka gudbeen. Ujeedkana uu ahaa inay xaalad fawda ay ka geystaan gudaha dalkaasi, iyagoo ka faa'iidaysanaya rabshadihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Iiraan. Kooxdan waxaa la sheegay qaarkood inay weerar ay ka fuliyeen gudaha magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraana intii banaanbaxyadu ay socdeen. Sida laga soo xigta wasaaradda sirdoonka ee dowladda Iiraan, xubnaha kooxdan argagixisada ay ku tilmaameen waxaa la sheegay in 5 maalin ka hor ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada booliiska ay lahaayeen oo ku yaala magaalada Tehraan, iyagoo la sheegay inay hub ay adeegsadeen. Qaarkood waxaa lasoo bandhigay muuqaalo iyaga oo rasaas si toosa ugu ridaya dadka banaanbaxa dhigaya, qoryo isticmaalaya, kadibna isku dayaya inay dhuuntaan. Muuqaaladaasina waxaa duubay kaamirooyinka CCTV oo dhanka amniga ah. Qaarkood waxaa la sheegay markaa inay isticmaaleen ama ay rideen in ka badan 800 oo rasaas oo lagu bartilmaameysaday dad shacaba, waana midda keentay baa layidhi khasaaraha dhaawaca iyo dhimashada inuu kordho, xilli ciidanka la sheegay inaysan wax dhibaataa shacabka u geysan ciidankan ama kooxahanina ay ahaayeen kuwa dhibaataynayay dadka rayidka ah. Waxaa horey loogu eedeeyey Israa'iil, gaar ahaan hay-adda sirdoon ee Mossad, inay shaqaalaysiisay oo ay tababartay, dhaqaale iyo hubna ay siisay kooxa gudaha Iiraan jooga, kuwaasoo la doonaya inay xaaladda fowdada ee gudaha ay sii kiciyaan. Waxayna dadka qaar ka yidhaahdeen weerarkani waa kii labaad oo Israa'iil ay ku qaado gudaha dalka Iiraan, oo dadku ama falanqeeyaashu waxay daliishanayaan, waxay yidhaahdeen dagaalkii 12-ka maalin marka laga yimaado, kanina wuxuu ahaa dagaal kale oo toos oo Israa'iil ee Iiraan ay ku qaaday, laakiin kan bannaanka kama uusan imaanina, gudaha ayaa wax walba laga abaabulay, laga diyaariyey, dad hubkoodii iyo dhaqaalahoodana la siiyey. Turkiga ayaa intii banaanbaxyada ay socdeen wuxuu sirdoonka Iiraan la wadaagay dhaqdhaqaaq ka socday deegaanada dhinaca xadka, oo kooxa la sheegay in xadka la doonaya laga gudbay ama ay ka tallaabaan si ay xaalad nabadgelyo darra ay kaga abuuraan gudaha dalkaasi. Marka taliska hay-adda sirdoon ee dowladda Iiraan maanta war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay ku sheegeen in shakhsiyaad badan la qabtay, ciidankan howlgalle ay ka sameeyeen gobollo dhowra Iiraan. Marka waxaad moodaaba gudaha dagaal adag inuu kaga socdo, loona baahanya dhankooda inay xubnahaasi ay kaga soo adkaadaan gudaha, kadibna ay u diyaargaroobaan weerar aad u adag. Markaad eegto marka sirdoonkooda, shaqooyin badan ayay qabteen tan iyo dagaalkii hore, waxaana la bartay xubno badan oo gudaha ku sugnaa, kuwaasoo markii hore sida la sheegay isqarinayay lana shaqaynaya sirdoonna reer galbeed ah. Wasaaradda sirdoonka ee dowladda Iiraan waxaa kaloo ay xaqiijisay in unugyada ugu waaweyn ee abaabulaya weeraradan ama mas-uuliyadda weerarka rabshadaha ah iyo khasaaraha dadka rayidka soo gaarayba in lagu qabtay magaalada Teheraan oo caasimada dalka Iiraana, lana burburiyey. Dhowr xubnood oo shabakadani abaabulan ka tirsan ayaana la sheegay inay ku lug lahaayeen weerarka. Waxayna arrintan kusoo beegmaysaa xilli xalay wasaaradda amniga ee dowladda Iiraan ay shaacisay inay gacanta ay ku dhigeen hubkii ugu badnaa oo ilaa iyo 60,000 gaaraya, kuwaas oo sida la sheegay lagu qabtay magaalada Bushayr lagu magacaabo oo ilaa 1000 kilomitir qiyaastii u jirta magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana. Hubka waxaa la doonaya marka caasimada la geeyo in kooxaha hubaysan lagu wareejiyo, kooxahaasi hubaysanna ay qayb ka noqdaan falalka amni darrada, si gaar ahaaneedna inay bartilmaamaysadaan dadka banaanbaxa dhigayo si khasaaraha loo kordhiyo, Madaxweyne Trumpna loogu soo jiido inuu dagaalkaasi qayb uu ka noqdo. Arrintaasina waxay dowladda Iiraan ku eedeysay inay Israa'iil ka dambeysay. Warbixinada dhanka sirdoonka waxaa kaloo ay sheegayaan in magaalooyin kale oo ka tirsan dalka Iiraan lagu qabtay hub aad u tiro badan, qoryaha nooca AK-47-ka, rasaas, qalab dhanka satellite-ka ah, taleefono oo la shaqeeya satellite-ka iyo qalab kale oo muhiim ah, kuwaasoo sida la sheegay la doonayay in la gaarsiiyo shakhsiyaad wakiil u ah hay-adda sirdoon ee Mossad, islamarkaana qayb ka ahaa qorshaha nabadgelyo darro ama xasilooni darro looga abuurayo dalkaasi Iiraan. Marka hubkaasi laga yimaado Tehraan, waxaa dhinaca kale la sheegay inay gacanta ay ku dhigtay hub ka yimid dhanka iyo dowladda Shiinaha. Dowladaha Sacuudiga, Cumaan, Qatar, Turkiga, Ruushka iyo Shiinaha waxay bixiyeen dadaal badan si aanan weerar loogu qaadin dowladda Iiraan, laakiin maalmihii xiisaddu ay jirtay waxa ay dowladda Iiraan ay heshay hubkii ugu badnaa oo la sheegay inuu dhanka Shiinaha ka yimid. Xilli Maraykanka uu maraakiibtiisa dagaalka uu kasoo dhaqaajiyey xeebaha koonfureed ee dalka Shiinaha una soo diray biyaha Bariga Dhexe, Shiinaha waxaa dhankiisa la sheegay inuu diyaarado uu ka dejiyey magaalada Tehraan oo caasimada Iiraan. Si gaar ahaaneed waxaa la yidhi diyaaradahaasi waxa ay degeen saacadihii koobnaa ee Iiraan ay hawada ay xiratay maalmo ka hor.
Nidaam difaaceedka HQ-9 la yidhaahdo iyo qalab kale oo muhiim ah ayaa gacantay ku dhigtay dowladda Iiraan, hubkaas oo ka yimid dhanka iyo Shiinaha. Waa wax aanan hore u dhicin sida warbaahinta ay baahinayso. Sawirada lasoo qaadayna waxay muujinayaan diyaaradahan oo ku wajahnaa dhanka iyo magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana. Hubkanna waxaa la sheegay dhowr jeer in laga dejiyo magaalada Tehraan, waana waxyaabaha keenay in xisaabaadka dib loogu laabto. Markii ugu horreysana waxay warbaahinta baahinaysaa in dhaqdhaqaaqyadii socdayba ay ahaayeen cabsi Iiraan laga qabay. Haddii aad xusuustaanna, horey waan idinkula wadaagay in suuragal ay tahay in Iiraan iyada laga cabsanayaba. Markii ugu horreysa marka muddo kadib, Israa'iil iyo Maraykanka iyaga ayaaba waxay ka baqanayeen in Iiraan weerar ay kusoo qaado. Taasina waa midda keentay dhaqdhaqaaqyadii xoogganaa ee ka dhacay gobolka intii xiisadda ay jirtay, iyadoo Madaxweyne Trumpna uu hanjabaado kala duwan uu jeediyey. Hubkan marka Shiinaha halkaasi uu geeyey wuxuu kusoo beegmayaa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha Wang Yi saacadihii ugu dambeeyey si toosa ula hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaji. Ilaa 15-kii bishan oo maalin ka hor ahaydna waxaa la sheegay in si toosay u wada hadlayeen. Ruushkana dhankiisa door weyn ayuu ciyaaray, taasina waxay keentay wax walba inay dib ay u dhacaan. Dhinaca kale, sida warbaahinta ay baahinayso, Madaxweyne Vladimir Putin ayaa hadda bilaabay qorshe uu doonayo inuu ku dhexdhexaadiyo Talaabiib iyo Tehraan. Sida wararka ay sheegayaan, Madaxweyne Vladimir Putin saacadihii lasoo dhaafay wuxuu telefoonka uu kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dowladda Iiraan, waxaana ay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii xiisadda loo qaboojin lahaa, Ruushkana uu door dhexdhexaadineed u ciyaari lahaa. Netanyahu iyo Iiraan waxa ay damaanad qaadeen maalin ka hor in labada dhinac aysan isweerari doonin markii la eego xaaladda, haddii xitaa Maraykanka weerar uu ku qaado Tehraan. Waxaana la sheegay arrintaasi inuu Vladimir Putin ka shaqeeyay iyadoo lasii maraya dowlado Carbeed oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Putin weli waxa uu wadaa dadaaladaasi, inkastoo aan waxyaabo badan ilaa iminka la isku fahmin. Dhinaca kale, siyaasiga dibadjoogga ah oo qoyska Bahlaavi ka soo jeeda, qoys xukumaya Iiraan 79-kii wixii ka horreeyey, kuna sugan dalka Maraykanka, wuxuu jeediyey khudbad uu leeyahay Iiraan dadka shacabka ah ama dadka Iiraaniyiinta waxay jecel yihiin Maraykanka, waxayna necab yihiin nidaamka ka jira gudaha dalkaasi Iiraan. Laakiin dadku waxay tusaale usoo qaateen maalmihii banaanbaxyada mucaaradku ay dhigayeen ama banaanbaxyadii rabshadaha watay ay socdeen. Dhinaca kalena waxaa banaanbax dhigay taageerayaasha dowladda Iiraan oo malaayiin ahaa, waana waxa xisaabta dhinaca kale u rogay, dibna in la isugu noqdo keenay. Maxaa yeele waxaa la arkay in shacabka Iiraan weli ay taageersan yihiin maamulka talada haya. Warbixintii xalay aan idinla wadaagay wargeyska Bloomberg uu baahiyana oo saddexda qodob ka koobneed oo saddexda scenario Iiraan ay ku dambeyn karta uu kaga hadlayana, waxaad moodaa qayb ka mid ah marka inayba ahayd fariin toosa oo ama guud ahaanba warbixintaasi waxay ahayd fariin loo dirayay Iiraaniyiinta. Dad badan baa arkaya oo siyaabooyin kala duwan uga hadlay, qaarkood xitaa aniga ii gafiya iyo aflagaadaynayay, laakiin waxaan rajaynayaa inay wax badan akhri doonaan, waxna fahmi doonaan. Waana cafiyey, wax dhiba uma qabo iyaga, kommentiyadana inta badan waan arkaa. Warbixintaas marka ujeedadan kale waxay tahay inay dadku ay fahmaan sida reer galbeedka ay u fakarayaan. Waxaan raaciyey xitaa haddii aad xasuusataan sida ay Iiraaniyiinta dhankooda ay doonayaan ama ay u fakarayaan. Warbixintaasi marka waxay yidhaahdeen saddex arrin ayay Iiraan ku dambeyn kartaa: in afgambi u dhaco oo ciidanka militariga ay geystaan, maadaama iyaga ay yihiin ciidamada ilaalada kacaanka kuwa lagu tiirsan yahay, in ruuxu kasoo dhexbaxo Iiraan, iyo sidoo kale inay Iiraan si tartiiba u dhimato, oo haddii marxaladaas aad ku jirtaan oo ruux kasoo dhexbixi waayo, afgambina uu dhici waayo, cunuqabatayntaas ayaa idin saarnaanaysa, dhibaato ayaadna la kulmi doontaan, marxaladan ayaad ku jiraysaan. Fariin noocaasi ah ayaa warbixinta guud ahaan ay diraysay. Fariintaasina marka waxay ka dambeysay markii la ogaaday gudaha dadka ku nool shacabka Iiraaniyiinta weli inay aad u taageersan yihiin nidaamka talada hayo. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.